Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan. Labada wasiir waa loo duceeyey, sidaasoo kale annagana waa naloo duceeyey. Waanu Ilaahay ka rajaynaynaa in ducadaasi uu noo aqbalo dhammaantayo afartayadaba. Waa la ammaanay, aad baa loo ammaanay labada wasiir ku-xigeenba. Cabdulqaadir shaqada kuma soo gaarin, laakiin waxaan hubaa intaa ka sheegteen iyo in ka badan oo wanaagsanba inuu leeyahay. Waa qirteen, taasina taariikhdaysay gelaysaa iyo wuxuu ka tegey wasaaraddan kaga tegay bay gelaysaa. Maxamed Daahir oo cusub, intii aan wada shaqaynaynay waxaan u arkaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo wuxuu qaban doono la mahadin doono ayaan isagana u arkaa. Dhammaanteen shaqa halna wada sugaysa, labadayadan nina cusub iyo Axmed Abukar oo kusoo noqday, isaguma cusbe wasaaradda kusoo noqday. Waxaanu idinka doonaynaa oonu idinka rajaynaynaa in aad noola shaqaysaan sidii aa ula shaqaynayseen Cabdulqaadir Yaasiinka iyo Yaasiinba si ka daran iyo si la mid ah. Howlo badan baa wasaaraddan sugaya. Waxaa ogtihiin waxbarashada waddankeennu siday u liidato, laga soo bilaabo iskuullada hoose ee primariga ah oo ah aasaaska waxbarashadu ay leedahay iyo intii ka sarraysaba. Madaxweynaha iyo dowladdan iminka joogtaa waxay ku talagaleen oo siyaasadda dowladdu ay tahay in la soo celiyo magacii iyo maamuuskii ay waxbarashadeenu lahaan jirtay, laga soo bilaabo iskuullada hoose ilaa jaamacadaha la gaadhayo. Dardar cusub in la geliyo, in dardar cusub la geliyo macallimiinta, manhajka, ardayda, iskuullada sida ay yihiin iyo bay-adooda sida kolba u eg tahay, dhammaan in lagu sameeyo isbeddel cusub ayaa laynooga fadhiyaa. Shaqaalaheennan wasaaradda jooga waxaan ka codsanayaa in wixii talooyin ee wanaagsan ee wax ku hagaagayaan oo cabashooyin aanay ugu horreynin. Cabashadu way fara badan tahay, waa la ogyahay waxaynu haysan iyo waxaynaan haysanin. In cabashada meel layska dhigo, siday wax u hagaagi lahaayeen qof waliba uu ku dadaalo oo uu ku shaqeeyo ayaan rajaynaynaa, dhammaanta ayaanu rajaynaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay ha u fududeeyo labadan wasiire isbedelaya shaqada, innagana Ilaahay ha inagu hanuuniyo inaynu shaqo wanaagsan qabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.